U siin doonaa biidni Illaahi baari. Kool naga soo galay dhanka iyo Jabuuti ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Fursad baan u siin doonaa qof kasta oo idaacaddan soo wactama. Qof laga leeyahay ma jirto, qof walba. Stuudiyaad joogtaa, salaamullaahi calaykum, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma live baad ku jirtaa?
Ha, live baan ku jirnaa, adna aad ku jirtaa. Soo dhowow, maxaa ku daraysaa maadaama aad soo wactantay?
Aniga in yar waxaan la maaragta la rayaxaan kuu sheegayaa gabadhii kusoo waanisay kuu sheegaysay kulahayd Daahir Cali isagoo kale ha noqon.
Haye, isdaba dhigo insha Allah. Soo dhowow walaalkay.
Haa, nin sharaf laa tahay, wariyanimadaadu aada ha u fiican tahay, qabyaaladu inay ku jiidan bay ku tiri gabadha. Aad iyo aad bay maaragtay maskaxiyan maaragtay ay u maaragtay u hadashay. Anigan ra'yigaa baan qabaa walaalkay, Jabuutitaan kaa fiirsanaynaa, nin wariyow aad u fiicanaad tahay. Marka ninkaa Daahir Cali Sow oo kale iyo ninkaa kale Ayuub laleeyahay iyo raggaa ha lamid noqono, bahashu inay ku jiidan. Intaasaan kugu daraya walaalkay.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isagaa naseexada uu na siiyey aad iyo aad baan usoo dhowaynaynaa biidni Illaahi baari. Wanaagsanow waa wax wanaagsan, jannada gal waa wax fiican. Ma arkayse macnihii qabyaaladaysta ha noqonin, waa wax aad u wanaagsan. Ma arkayse macnihii waanadana waan qaadanay haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wax walba oo xaqa ahna kama leexan doono, laakiin wixii ma arkayse macnihii wanaagsan oo dhan cidda nagu waanisaa waxaan jecelnahay in ma arkayse madaxa aan kor saarno. Ma arkayse ammaan bay leeyihiin. Qofka haddii uu wanaag kuu sheego laguma xanaaqo. Stuudiyaha Southern Media Corporation, Cornel Sharif ayaa jooga. Cornel, salaamullahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Qayla ayaa kasoo yeeraysa jaamacadaha magaalada Muqdisho sidaan hore ka dignay. Waxay leeyihiin hana la dhaafo, doorasho yaan lagu qabanin, haddii kale waa nala dhammayn doonaa.
Ya.
Doorasho yaan lagu qabanin.
Maxay yihiin?
Jaamacadihii Muqdisho iskuulaadka way cabanayaan.
Haye.
Maxaa ku dari lahayd?
Wallahi waxa waaye waa war jira oo xaqiiqo ah runtii. Waxa waaye dhibaatada doorashada leedahay waa ujeedaan, dadka dhan waa ujeedaan. Waxa keliya aan ujeedan waxa waaye Xasan Sheekh iyo kooxda oo wata, ayagana waa ujeedaan, laakiin waxay iska wadaan waxa waaye riyo aanan soconaynin. Marka hadday wax idiin soconayaan socodsiyay isleeyihiin, laakiin inaysan wax u soconayn waa og yihiin. Marka laba weyle furmaano, midna waa dagaal, midna waa extension. Labadaas marka miday raadinooya, midkay heli doonaan ani ma ogi.
Right. Goobaha waxbarashada waxay dhaheen waa dhexdhexaad, laakiin doorasho lagu muransan yahay haddii lagu qabto burbur baa imaanaya iyo amni darro oo goobihii waxbarashada. Marka horta sharciyan goobaha waxbarashada doorasho ma lagu qaban karaa?
Fiir, goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad iyo waxaas in wax lagu qabto maaha. Waddanka wuxuu leeyahay ama Muqdisho waxay leedahay 8 degmay ahayd, laba degmay ku dareen, 20 degmo. Degmo kastana waxay leedahay saddex laan. Intaas hadday badeeqi waas goobo waxbarasho maxay ka doonayaan? Goobo waxbarasho cariiri hadduu jiro waa kasne, laakiin cariiri ma jiro, dhibaato ma jirto, wax ma jiro. 20 degmaa samaysatay adiga, 18 labaa ku darsatay 20, haddana saddex oo degmo kasta saddex oo laan u bixi, meeqay noqonaysaa marka? Meeqa goobay noqon kartaa Muqdisho keligeed? 20 saddex ku dhufo marka, meeqa waay? Saddex laba ku dhufo 60. 60 goob iyo 20 goob oo degmadii ahayd oo asaaska ahayd, yacni 80 goobood oo Muqdisho keligeeda hadday ku deeqi waashay meesha u socota adaa og marka.
Right. Laakiin sababta goobaha waxbarashada madaxweyne Xasan uu u rabo maxay tahay inuu doorasho ku qabto?
Firi, goobaha waxbarashada oo doorasho ku qabanayo waa khalad aabaheed iyo hooyadeed ay tahay. Marka goobo waxbarasho aan wax ku qabana, yacni weligay ma maqlay intaan adduunka joogay, walaa America walaa Yurub walaa xataa dowladaha Carabta. Goobaha wax lagu qabsado waa goobaha ay dowladda leedahay. Waxbarashada maanta meel ay iskool ay dowladda leedahay ma laha. Waxoo dhan waa privat, jaamacadii waa privat, wax kasta waa privat. Hadduu isleeyahay ardadaada joogto meesha oo wax ku dhac iyo macallimiintaada joogto iyo askartaada joogto oo dabka wadageli kulli, waa fikrad khaldan, waana tan aan ka cabsanayo aniga.
Way, laakiin sababta uu ugu qabanayo maxay tahay, ujeeddada ka dambaysa ra'yigaaga?
Adiga fiiri, ardadan dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi saraba, waxaan u malaynaa ninka horta doorashada gali kara, arday ha noqdo ama nin caadi ha noqdo, siday ayaga qaanuunkooda ku sheegeen, sharciga ay dhaheen over 18 years old, ma dhahayn mise ma dhihin ninka markaasoo qaangaar yahay?
Iyagaa yidhi.
Ayaga ma dhihino. Marka 18 years old wuxuu noqon karaa nin dugsi sare sanadka u dambeeya ku jiro keliya keliya. Inta kale 18 years waa ka hooseeyaan. Ardada jaamacadaha ee jaamacadaha u fadhiyana 20 ilaa 25 ay noqon karaan ama wax dhiganaya, wax maaha kuwa qalin jibiye. Marka intaas haddoo isku dardarso ama uu rabo inuu gashto arday bug ah aanan jirin oo arday inuu ka dhiga rabo, yacni meesha waxa waaye waxaa ku jira qurun, qurunaa dhex dabaalanaysa. Marka Xasan waa kasoo dhamaatay. Marka meel kasta kasoo xirmayso, masaajidoo galay, boliisoo galay, eribooroo galay, isbitaaloo galay, iskuuloo hadda u yimid inuu horiyo iskuuladaa dhiman keliya, inuu horiyo iskuuladoo raba ardada in lagu xasuuqo. Waa mustaqbalka wadanka inta u dambeysaya, waa xasuuq oo raba Xasan in ardadaas lagu sameeyo hadday isku dayaan inay ka qaybgalaan doorashooyinkaas.
Way, golaha mucaaradka cawada magaalada Muqdisho shir bay ku leeyihiin, si weyn bay rabaan inay u dhaliilaan Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka soo bixi karaad is leedahay?
Wax fiiri, waxaa kuwaas ani mar horaan deeriyo, daliilkan waa iska gaaban yahay. Madaale oo xisbiga Xasan Sheekh ku jiro maanta guriga Xasan Cali Khayre ma kula shiraayo? Waa Madaale ya hadda, in kale maaha. Madaale muxuu ku jiriya Xasan Cali Khayre maadaama asaga uu xisbiga ka mid yahay GSB? Hadduu rabo show adhiga waa ka xanaaqay waxaase yidhaaheen Xasan Cali Khayrena uu yahay mucaaradiinta ugu cadcad ee mucaaradka sheeganaya. Wallahu aclam waxa uu qarsan. Maxaa isku keenay labadooda? Maxaa isku keenay labadooda? Marka nimankan haddii ay ayaga Hawiye ahaan le Xamar ku shiraayaan oo Farmaajona diiday, wax ka soo baxayo ma laha, wax ka soo baxaayo ha yaraatee ma laha. Laakiin ninkii ay u shiraayaan iyo kooxda ay la shiraayaan waa dad go'aankooda qaatay, isdiiwaan geliyey, kaarkiina oo qaatay, doorashadiisiina oo wato. Marka shirna waxay ahaa la shidaysaa, nin saasu tashtay, adi maxaase kala shidaysaa? Ninkan waa tashtay. Doorasho ma ku dhinac qaban kartaa adina? Doorasho parallel ma samayn kartaa? Maya. Marka waxaa hadlaynaa meesha ma taallo. Doorashada ma aga hortegi kartaan gacan, ma aga hortegi kartaan wax adag oo ninkaa maqli karo. Nin maalin kasta lasoo taagan asagii iyo guddigiisaba xaggaasaan doorasho ku qabanayna, kaarkii ani waa qaatay, ra-iisul wasaare waa qaatay, yaa u dambeeyey? Muuse Suudi iyo wuxuu yidhi Fiqi iyo waxaa qaateen Cabdi Khaydiid. Bal ilaahan kugu dhaashi, dad saas u socdo caqli wada hadal ma hayaan. Waa horta su-aasha waxay tahay logic oo discussion meesha ma yaalla, ma yaallo. Xasan caqli wada hadal ma hayo. Xasan caqli xoogow haya, Xasan jujuubow haya. Xasan caqligiisa waa cad yahay. Xasan caqligiisa caqli dagaal waayo. Xasan waa ismahdiyey, wuxuu isku haystaa economical inuu ka lacag badan yahay, kuwana ka caqli badan yahay, oo isku arkaaba shalay inuu asaga le hogaaminayay, asaga le ahay ninkii hadlayay, ninka boodayay, ninka wax kasta subinayay, ninka meel kasta taagnay. Waana siday tahay. Waxaan kale oo mucaaradka isku sheegayay shalay, hal siduu Xasan u hadlaayo ma jirin. Waa garab taagnaayeen. Hal maroo dhiiqa geliye, wallaahi tuma wallaahi, fariisiinkoona aga booday. Marka mucaaradow tashta, mucaaradow waxaan soo saara, mucaaradow hal gacan noqda, mucaaradow dadka idin ku dhex jira iska safeeya horta, mucaaradow action sameeya. Laakiin lix jeeraa la hadashin, waa maalin kasta waa guurguurinaysa, waa sii socotiin, waa soo socotiin, nothing it happened. Wax dhacayna ma laha, wax isbedelana ma aragno up to now, wax isbedelana ma aragno.
Jug jug meesheeda joogtaa. Cagshamaa waxaa sii dhacayso Xasan inuu hor uu sii wato hooshiis oo kaar qaadanayo, kaararka sii qaybinayo, dadku khasbooyo, yani meel kasta galayo. Yani ayagana weli waxay ku jiraan mandatekiisaan sugeynaa. Mandate ninkaan mar hore mandate u dhamaaday, madaxweyne ma aha ninkaan. Ninkaan maalintoo dastuurkaas afartaas cutub ka bedelay yaa ugu dambeysay madaxweynenimo. Waxay sugayeen ani ma ogi.
Waay. Marka madaxweynaha Soomaaliya maadaama macallin uu ahaa burburkan, macallinkana iskuulkiisii xaflado uu ku qabsan karo, marka dowladnimadana hadda sidaasuu doonayaa jaamacadaha inuu xaflad doorasho ugu qabsado miya?
Adiga fiiri, asaga waxuu dadka tusayaa inuu yahay baxda waxbarashada, inuu yahay nin waxbarashada soo halgamay, inuu yahay kan, inuu yahay kan, ardadana ay dadka oo mustaqbalka waxbarashada waddanka wax ka qaban karo, bla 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 bla. Laakiin waxbarasha goormaa kugu dambaysaa? Waxbarasha waxaa soo xirantay maalinta uu yidhi wasiirkiisa, meeshan wax ma idiin sheegnaa, uu yidhi dowladda waxbarasho kuma lihidin, xukuumaddan waxbarasho kuma lihidin, caafimaadna ma ku lihidin. Waana tusi waxay yihiin iskuullo jijibiyey, guryo jijibiyey, masaajiduu u socdaa, qabuuroo jijibiyey. Marka nin loojikadaas ku hadlaayo, adigu ma aqaan waxaa ka sugaysid. I don't know meeshay wax ka socdaan iyo meeshay wax ka khaldan yihiin ma sheegi karaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo. Xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye.
Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow